Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Waxaana wafdigani qayb ka ahaa xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, iyo mas'uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, agaasimaha guud ee garsoorka Jubbaland iyo qaar ka tirsan howlwadeennada maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta ballaaran kadib ayaa waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed, wuxuuna ka warbixiyey socdaalka wafdigani.
Guddoomiye, xeer ilaaliye, sharaf bay noo tahay inaad maanta aada na soo gaadhaan oo timaadaan qeyb ka mida qaybihii garsoorka ka mida, bahdii garsoorka una aada noo timaadaan. Sharaf bay noo tahay. Reynreyn baan dareemaynaa maadaama ood na soo gaadheen maanta oo shaqadiini qeyb ka mida iyo muxuu ahaa qeybo ka mida shaqooyinkii guud eed qaranka u hayseen gobollada qaarkeed ka mida aada noo timaadeen. Aad baan maxaa yani soo arrintaasi noo farax gelinaysaa. Marka halkan uun soo dhoweyntan baa iga furan, wixii dambeeto oo tale iyo tala wadaag uxigeeda insha Allah guryaheena aan iska tegayna haddii la yidhaahdo. Marka soo dhowaada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrinta.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka socdaalka uu ku soo gaaray magaalada Kismaayo isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu soo gaadhno magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waa safarkan waa safar un ka mid ah howlaha shaqo ee aanu sida joogtada ah u qabanno. Dhowr arrimood baanu usoo gaadhnay. Kow, halkan waxaa ka dhici doona insha Allahu tacaala shirkii golaha sare ee machadka tababarka garsoorka. Waxaana iskugu iman doona guud ahaan garsoorka qaybihiisa kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka intaba. Waxaa kaloo iyaduna ujeedooyinka safarka ka mid ah inaan u kuurgallo xaaladda garsoorka Jubbaland oo runtii isagana xaaladooda iyo duruufahooda iyo aanu runtii wax ka ogaano. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xeraalyaha guud iyo dhammaan bahda garsoorka ee Jubbaland ee sida diiran ee sharafta leh noogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Insha Allahu tacaala howlaha iyo shaqaduna gadaal bay ka bilaabmi doonaan sida uu guddoomiyuhu sheegay. Halkaas baana insha Allah lagala socon doonaa wararka dambe iyo howlaha la wada qabanaya insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mudane guddoomiye, waana ku faraxsannahay imaanshaha iyo soo dhaweyntana waa idinka mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.